أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي ولا جنالك دقاق أدحشده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan oo kulmiyey. Waa muuqaal kale oo mucjisadiisa wato. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad maaragtay soo aragteen, ka warqabtiin waxa dhacayo dhan, aad la yaabteen, aad maaragtay afka haysataan. Qaar kalena inaysan ka warqabin aa laga yaabaa, oo dad badan waxay iisoo qoraan: "Naciimo, waxaa maba ka warqabin, adaa kaa daawanooya." Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Hodan Online ayaad ujeediin iyo Maxamed Buskud Muniira, maaragtay Maxamed Buskud ekistiis. Dhibaatada dhacday ee baraha bulshada taalla waxay tahay in buuqii ayaga dhexdooda ka socday lagu soo daray Hodan Online. Maaragtay dabaa la shidooyaa, weligaa ma maqashay? Dab ayaa la shidooyaa, dabkaasoo la rabo guri kale inuu maaragtay ku gubto. Maxaa la dhahay? Mudul gubtay mudul dhisan kama naxo, soo ma ahayn? Haa, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi yaa gurigiisa haddana buuq lagu qaadi karaa? Arrintan qof walba markuu daawanayo waxaa la rabaa inuu maaragta wixii uu daawanayo uu fahmo. Hooyo hadalka fahan waay, hooyo hadalka fahan. Maaragtay dad waxaa jira wax markay daawadaan isla markaas comment ku cararaaya ama sidii dadka ay u bataan u cararaaya. No, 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 ma aha saas. Muniiro yaa waaye qofka furaha iyo qufulka u haayo oo inay barahan bulshada ku dhex waalato oo maaragtay cunugeeda oo social iyo guri dowladeed iyadoo lagu ilaalinayo ku hayso, inay buuqan iyo beladan iyo maaragtay propagandadan dhan ay samayso ee problemkan midaan istaagaynin inuu noqdo, yaa ka dambeeyo? Amiiraa ka dambeysa. Qof walba inuu aqli yeesho waa sababtoo ah waxay soo bandhigtay. Walaalayaal, dadka aan ka warqabin, saad confuse u noqonin, waxaan rabaa marka hore inaan maaragtay idin fahansiiyo arrinta siday u dhacday iyo wixii ay ahayd. Buuq ayaa ku furan codkaas haddii lasoo qaado dadka i daawado dad aad maaragtay ixtiraam u lahoo, sharaf u lahoo, qiimo u lahoo, wanaag u leh waaye. Maaragtay mararka qaarkeed codadka qaarkood idima soo dhigo, waayo naaga carabkooda maaragtay 2 mitir uu dhan yahay, kadibna qaylinaayo, hadalna aan isla helaynin, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq. Maxaa intaasoo dhan keeni karo iyadiyo waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay ay waasic taho, lagu kala kifaaxi karo? Labadii qof haddii ay kala tagaan nabad iyo barwaaqo ay ku kala tagi karaano iyo ay kala noolaan karaan. Hadda way kala nool yihiin. In 24 saac buuq dagaal joogta ee la wado, Maxamed Buskudna uu ballan ku qaaday in muuqaal kastoo TikTok lagu caweeyo maaragtay habeenkii la isugu yimaado inuu soo qaado, maalintii uu soo dhigaayo maaragtay YouTube. Muniira waxay samaysay, waxay keentay musawir, waxay tiri dad caan ah uu wax ka duubay Maxamed Buskud. Hadalka siduu u dhacayay marka koowaad sidaas ayay ahayd. Markii Hodan Online inta la keenay ay soo kortay qolka, waan daawaday ani YouTube markay u yimaadina waxaasoo dhan aan arkaa. Markii ay soo kortay Hodan oo ay ku qabsatay warku, ay tiri: "Iga daa sumcad darada, ha isharaftirin, aniga shalayna marwaan ahaa, maantana marwaan ahay, naag la qabaan ahay oo xaas ah waay." Maaragtay Maxamed Buskud dad caan ahoo maaragtay ay Hodan Online ay ugu horeyso ayuu muuqaalo ka duubay. Okay, muuqaalkii banaanka soo dhigaa layidhi, walaal qalad baa ii fahmaysaa, walaalkan baa ii fahmaysaa. Qayle iyo buuq iyo waxaasoo dhan ayay maaragtay bilowday Muniiro ileen markii Hodantii ay imaaday. Dhibaatada jirta walaalayaal maxay tahay marka? Yacni dabaa la shidooyaa, dabka la shidaayane dadka sii hurinaayo waa dadka baraha bulshada joogo. Qofka soo hadlaaya ee nuucan oo kale ah ee beenta iyo brobagandada bulshada dhex faafinayo markii la arko waa in la qabtaa. Haddii aan milicsano hadda muuqaalkii xal oo kale oo halkan midkan aan xoogaa ku joojiyo, waa usoo noqonaynaa muuqaalkii xalay aan kasoo hadlay. Hadal clear ahoo complete ahoo qof walba uu fahmi karo ahaa. Badankiinna waa fahanteen, 99% arrinta siday u socotoo dhan waa fahanteen. Sida aan u sharxayna waad u jeedeenoo maaragtay aniga qofka ma kor dhabo oo dhagahadal kuma sameeyo, si toos oo maaragtay face ahaan qofka magaciisa usoo qaata aan wax u sheegaan idhaahaa qofkan ayay ku socotaa. Okay, way soo jawaabtay maanta muuqaal maaragtay aniga magacayga ay soo qaadaynin ayay kusoo jawaabtay. Ammaan isii maaragtay inaa itiraahid muxuu ahaay Xamdiyaa ka wadaa. Walaalayaal, dadkii xalay muuqaalka daawaday, haddii su'aal aan idin warsado oon arrintaana idiin soo bandhigo, Ugu yaraan 43 daqiiquu muuqaalkaas xalay soconaya. Wixii aan ku hadlaayo, iyada kula hadlaayo oo dhan, iyo wixii bulshada aan kula hadlaayo idil, ma Xamdi magac la yidhaah ayaa ka maqasheen? No, afkaygana kama soo bixin. Waxay kala garan weysay marka, yacni hooya hadalka baro, waxay kala garan weysay. Runtaan u sheegaa, qofka aan haystoon muuqaalka xal aan ku milcisanaayo waa Muniira. Yacni waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og. Soomaalida alla maxay maamaaheen? Farta iyo meesha bugtaa is og. Waan aqiraan ku heystaa, kanaan ku heystaa, aniga dembi kaama gelin, maaragtay, kumana dulminin. Barahan bulshada waa la wada joogaa. Haddii muuqaalkayga intuu qof soo qaata, maaragtay, uu falanqeynaya Naciima siday tiri, Naciima siday tiri, mush inay dagaal tahay, mush inay buuq tahay, waa lay falanqeyn karaa, dad baan falanqeyn karaa. Qaar kaloo maaragtay islaantan dadkay soo qaadataa, maamadan dadka dhan maamo uma ihi, alxamdulilah, ilmo qurux badan oo Ilaahay igu irsaaqay, intaasaan maamo u ah. Naagaha waaweyne marka 24 saac maamada, maamada, maamada dhahaayo, haddii hooyadaa shalay ay ku dhigtay, hooyo kuuma noqon karo aniga. Hooyadaa hadday shalay geedaha hoostooda ay ku dhigtay, aniga hooyo kuuma noqon karo. Ilaahay intuu igu irsaqay, alxamdulilah, habeen iyo maalinaan u kacaan, u shaqeeyaan, ku faraxsanahay. Marka cid kale xumuul kale ma qaadi karo. Dadkaas halkaasaan leeyahay oo ma raba maaragta inaan kusii dheeraado. Muniiro Mayrajo, laba Muniiro waaye. Muniiradan kama hadlooyi, muuqaalkii xalaan xoogaa milicsanaynaa. Muuqaal maanta ay soo samaysay, waxay dhahday Xamdi ay ka wadaa, aniga Ilaahay ilo og qofkaan ka waday, aniga kanaan ka waday. Hooya, ka fiirsa marka hore hadallada aad kusoo hadlaysid. Qof kastoo caqli leh, ilan indhasarcaadna dadka kuma ridi kartid, maaragtay, dhegihiina dhulkay ugama buuxaan dadkoo kama fureyn kartid. Lagaa caqli badan, lagaa cilmi badan, lagaa maaragtay waayo aragnimo badan, inaad maaragtay sida ogaanta aa u hadashay. Markii aniga aan sharxayna aad tiraahid saas kama wadin, kan kama wadin, ee haddii Maka iyo Madiine aad soo gubtay, Muniiraad u imaatay. Wallaahi waxaan ku dhaaranaa, Maka iyo Madiine adaa soo gubto, weliba maal islaameed kusoo korto, waqtigan xaadirkana guryo islaameed duminaysidoo ay yacni daliil cad ay kuu yaallin baraha bulshado, guriga walaasheed uu ka dhisnaan waaye. Waa adiga tirig saddex jeer inuu guriga walaashaa dumo, adaa gacnaha ku dhex walaaqiisanaysa. Dulmi ma samee, kan ma samee. Ciddii aan ku aaminaynin ma ciddii ku aaminayso u sheeg taas. Dadka badankood waan ku baray, inta aan ku baray ee shalay aan ku garanaynin ukuntii waan kaa fiiqay, qofkaa tahayna waa lagu garanaa. Waxaa la yidhi indha shaydaan ilinka ma dhammaato, indha shaydaan ilinka ma dhammaato. Marka sidaas daraaddeed, yacni nafsiinada waa aaday waxa u tahay mogta. Ani muuqaalkayga wuu duuban yahay, baraha bulshaduu yaallaa, qof kastaa daawaday. Xamdiyaa ma aragtay aa ka waday i dhahday, Xamdi inaad ka waday ee i tiri. Xamdi kuma soo sheeqaadin aniga, laakiin adiga ayaa farta iyo meesha bugta ay is ogaayeen. Qofka aad muuqaalka kasoo duubaysay ayaad ku waday goorba Xamdi. Sidaasaad marka iyooba wadnaha uu ku badbadayo isleed, haddii maaragtay muuqaalkaa Nicimo ay soo samaysay, Xamdi ayay ka wadaa. Kommentiyada dadka kuusoo qoraayo iyo kala garo maaragtay muuqaalkayga aniga codkii aan kusoo duubay public waa baraha bulshadu yaallaa. Wax aanan kasoo fiirsaninna muuqaalka ma soo duubo, mana ka hadlo. Yacni cidna kuma xadgudbaynin. Waxa aan sheegayo dhanna saxay ahaayeen. Waxaan dadka hamarin habaabinin, waxaan aa ku hadlaysid wax wanaagsan ma ah. Okay, waa ku dhaliili karaa, waa intaas soo duubtid muuqaala dhaliili kartaa, waa intaas. Dagaal ma jiro, buuq ma jiro. Idhaafey, waa igu dambaawday, waa igu yeeshay, waa igu waxaysantay. Aniga inaad Xamdi ka waday afkaadan ka maqlooyaa. Adaa afkaada waxaa ku caddaysanaysaa Xamdi ayaan ka waday. Aniga xalay Xamdi ma sheegine, waay aa ugu korjaraynaysa Xamdi, aa ugu soo celcelinaysa. Hadda markaa hadlaysid hubso. Aniga magac baan leeyahay, Naciimaa la yidhaahaa, barahan bulshadana rugcadaa la yaqaano oo la garanayo. Haddii aad Naciimo tiraahid, lasoo raadsanayo, la dhahaa janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, maaragtay gabadhii hogaaminaysi waa fahmayin dadka dhan. Laakiin naagaa isoo qaadatay, dafdalaqaa la siiyey muuqaalkaygi, kanaa laga sameeyey. Muuqaalkaada markaa soo publish garaynaysa waxaa ugu talagashay yacni qof kasta, islaam iyo Soomaali iska dhaafay, xataa gaalada inay kasoo falceliyaan ayaad ugu talagashay. Adkaysigeeda yeelo, baro maa macnaa baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa laga wadaa wax kastoo aad dhehaysid bulshooy idinkaa iska leh inay maaragtay sidii la rabo loo falanqeyn karo. Adi inaan yacni feedback lagaa bixin karin, inaan laga hadli karin, no ma ah, waa lagaa hadlaa. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Dadka igu cusub ee janalkayga subscribe ka saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, garabkayga aad u tihiin, waa isubood garaysiin, waa idin subood garayaa, waa idin jeclahay maaragtay abaalkiina.
Ilaahay unbaa idiin gudi karo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geli, walaalayaal, share gareeya. Isku wadaan nahay, wax kastoo aan arkayon u jeedon idiin soo bandhigo, sida aan ma aragtay u arko ayaad iila aragtaan, waayo isku IQ aan nahay. Qashinkii kaloo dhan, yacni qabiiskii oo dhan meeshaan mar horey ka baxeen, aan ka saaray. Inta wanaagsan oo wax fahmaysa oo wax aan ka hadlaayo inaan cidna target garaysanaynin. Personal attack maalin unbay maqleen. Personal attack maxaa? Personal attack gurigay degantahay, gurigaan deganaya, waddanay degantahay, waddanaa deganaya, maaragtay wax isugu keen jiro ma jirto. Barahaas bulshadaa naga dhexeeyo, dadka aan soo qaadanayo ka mid tahay. Maaragtay dad kaleento qaar kalaan arkayay, ada qof kasta ma soo qaadanay, dadkoo dhanaa dad soo qaato. Keligay maxaa ku kaatus? Keligay maxaad igu aragtay? Indhaha cusbaha lagaaga shubo, yacni ma runtaa aragtay? Ma xaqaa aragtay? Ma dhabta? Qaar kaloo hadda ka hor aniga igu dhihi jiray markaan ayaan bilan kasoo hadli jiray, naagtaan sharcigay dadka ka goynaysaa, iyada baa dadka soo qaadanaysa. Ayagaa maanta dadkii saddex saddex muuqaal kasoo duubooyo. Haa, iyada hadda dhehaysa ani dad ma dulmiya, ani kan ma waxeeyo, channelkeeda kaleento 24 saac copy paste, muuqaalo islaamida intay soo koobiyeysay paste kusoo tiraahaa. Marka barahan bulshadan waa lagu wada dhex jiraa. Qof walbaba ma aragtay wixii uu arkaayo, dadaa reaction bixiy, dadaa routine sameeya, dadaa maaragtay wax kale kusoo gudbiya, dadaa caafimaadka ka hadlo. Waa furan yahay. Public hadduu yahayna waxaa laga wadaa mashriq iyo maqrib, wixii aad ka aragtid waa ka hadli kartaa. Marka sidaas daraaddeed xoogaa relax, lugaha dhulka dhigo, hoos isku deji. Maaragtay Niciimaa Maka iyo Madiine soo gubtay, wallaahi adaa Maka iyo Madiine soo gubtay, maaldadowna maaragtay kusoo korto, welina ku nool, guryihii islaameedna ay kaa dhisnaa la'yihiin oo kow uu ka yahay gurigii walaashaa ee maanta daliilkiisa baraha bulshada uu yaallaa, inaad laba guri iyo saddex guri oo min saddex dalaaq aad kasoo dejisid. Subxaan Allah, nacuudu billah. Qofkaasaa hadlaaya oo ku dhahaya aniga ciddaan maaragtay gardareysta ma laha, ciddaan ku garanaynin u sharax. Yacni dadka hal maraa la dayaa, ya dadka hal mar ayaa la dayaa, duurkana laba mar. In lagu dayo oo lagu fahmay ceeb ma leh, oo lagu yidhaaho waxaan kuma wanaagsanin. Haddii marka runta laguu sheegay qaado oo maaragtay dadka ha kordhawinoo aan kusoo kormeerin dhagahadal iyo waxaas. Dhagahadal asi laftirkiisaa dulmi. Waa inaad qofka siduu kaaga soo hadlay af buux ah uga soo hadli kartaa ood dhihi kartaa waxaani waxaani waxaan ood Naciimo iiga soo bixis maaragtay falcelinta intaanay ku saxsanaa, intaanay ku qaldanaa, laakiin sidaa tahayay Maka iyo Madiina soo gubtayay kanaa soo waxaysay. Wallahi waxaa la yidhi indha shaydaan ilinka ma dhammaato. Walle Soomaaliya maxaad maaragtay maamaah dhamayseen, subxaan Allah. Dadkii hore aad bay u caqli badnaayeen. Dadka indhaha mala'a maaragtay caadna ma saarno, dhagahana dhukay ugama jiro, wax walbana way fahmayeen oo barahan bulshada lasoo dhigay. Waxaana la yidhaahaa afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Qofku waa inuu afeef lahaada. Soo dhawaada walaalayaal, maaragtay waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad maaragtay share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Qur'aanaad soo akrinaysaa, maaragtay dad baad haysataa, Qur'aanka Ilaahay baa i bari, alxamdulilah, baro, dadaal. Qof walba waxaan idhahaa dadaal, diinta baro, dunyaa u shaqeyso oo aakhira u shaqeyso, 500% maaragtay ujibaar aan Ilaahay ka cabsadaa inta adiga aadan garanaynin in Ilaahay laga cabsaday in kale. Maaragtay xoolaha dadooba cunta, dadka waxaa dhihaysaa Ilaahay ka cabso. Halkaan runaan la jooga aniga, xaqan ka hadlaa, waxaan arkaan falanqeyna. Adiga ku dhibaa ma haa, ka dheerow. Maxaa ku keenay? Maxaa u daawanaysaa? Maa iska dhaaftid Muniiro, adiga maa anigay dhaaftid. Ma rabaan ka waran runta in loo sheego dadka qaarkood. Walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide waa idinka raaligelinaa ma aragtay intaas oo muuqaalkii shalay aan milicsanaynay waxyaaba fara badan oo qalad ahoo dhacay ayaan rabay inaan saxo oo la rabay maaragtay in lagu shabeeyo Xamdiyey tiri, Xamdiyey tiri. Hala kala garto kommentiyada lasoo qoraayo oo maaragtay channelkaada lagugu soo qoraayo iyo meelihii kaloo markaas waxaas aad dadkii aad kula tashatay iyo inaan aniga ka hadli in kaleeto. Wirar maskaxda ciyoob inay ku wareegato tiraad Niciimaa tiri maaragtay Xamdiya ka waday i dhahdo, dad kale rabtay madaxa inay ii geliso, Maki iyo Madiinay soo gubto, qof kastay kasoo hadashay, adigaa cid kasta ka hadashid 24 saac yaa kuu baniyay adi laftirkaada. Marka walaalaha soo dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan wuu dheeri wuuna adag yahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, aad nala socon kartid, subscribe ka saaro, sahaydaada soo qaado. Maaragtay sabar ayaa loo baahan yahay, sahay kugu filan inaad haysatid.
Waan guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Intee in la eg barahan bulshada dad fisaq iyo fasahaad iyo xumaan ku waday oo annagoo isku duuban, aniga iyo walaalahaygan i daawanaya janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, aan reebnay 5-tii sane barahan bulshada lasoo dhaafay. Wallaahi waxyaabaha ka socday ee Ilaahay uu sabab nooga dhigay inaan hor istaagno, maa cadadnaa walaa xisaaban, waa xisaab ma laha. Marka dad kastaa soo qaadataa, kanaa soo qaadataa, Soomaali oo dhan, madax, culumo, yani waad soo qaaday soo maahnaa, madaxay, culumo, shacabow, qof kasta oo maaragta halkan kasoo muuqan karo waa loogu talagalay oo maaragta baraha bulshada la yidhaaha. Qof kastoo kasoo muuqan karo ama wanaag oo kasoo muuqanaya ama asoo wax laga celinayo kasoo muuqanaya, wallahi wuu kasoo muuqanaa, wuu kasoo muuqanaa. Marka aan kusoo noqono maaragtay topiga maanta. Gabadhan Hodan Online ayaa la rabaa in dab lagu shido. Arrinta Amiira ka dambeyso. Haddii Maxamed Buskud 24 saac lagu celceliyey, dhinacaan looga yimid, asaga la caayay, Laash Star uu yidhi, Laash Star waxaa la yidhaha maaragtay maxaa iga galay minaa gaba. Kadib waa loo fikiri, waxaa la yidhi sidee haddana bulshadii loogu sumcad tiri karaa? Wax oo maaragtay sawir ahoo lasoo qaaday oo maaragtay screen record waxaas la sameeyey ama screenshot oo la qaaday oo yacni asiga meeshiisii aan ahayn ayay intay isla qaadeena mawduuc laga dhigtay in la yidhaaho Maxamed Buskuda maaragtay Hodan Online ka qaaday, dad caana ayuu wax ka duubay, waan soo qarxinaynaa, waan sameynaynaa. Hodan waxay tiri bidix iyo midigba intay fiirinin, muuqaalka aniga waan ishubaaha lasoo dhigo. Okay, meel kale intuu ku duubay maaragtay, muxuu ahaay, Snap kaluu ku duubay, Instagram kaluu leeyahay, walaal Hodanay iga raali noqo, waay magacayga aa usoo qaaday. Walaalayaal, 154 wiig ka hor yacni Hodan Online qoraal meesha ku qornaa, yacni oo xataa way tiri Hodan, yacni su'aalo iyo wax ku saabsan barahan bulshada dadka ku wada jiro oo caanka ah way iswarsan karaan, oo anaga meeqa qofaa maalintii aan wax iswarsana, way iswarsan karaan. Haddii waxaas ay noqdaan hadhow muuqaalaa la duubay iyo kanaa la yeelay, propaganda iyo baan iyo program oo la rabo in dab lagu kiciyo, yacni in la nastaa la diidan yahay, in dabkii uu qaboobaa la diidan yahay. Xaggeen ku shirnaa marka? Qof heblow aan ku shidano, Hodanaa marka lagu shidano, maadaama Hodan ay u nugushahay bulshada, baraha bulshada isticmaasho qaybta TikToka, oo markii Hodan la yidhaahdo Hodanaa sidee, Hodanaa sidee, Hodan, oy jecel yihiin inay halheeskeeda iyo ku celceliskeeda maanta dhan ay haayaan oy ku nonoqsadaan. Waxaa marka bilaabatay in la yidhaaha yaan qabsan karnaa, yaa noo shidmaaya, yaa noo yeelaya, Hodan aan qabsano. Meel markaas Hodan oo kale wax ay qoraal dad isdhaafsadeen, qaaliladana ku jirtay oo ka koreysay maaragtay Qaali Axmedaa ku qorneed, waan arkay qoraalka Qaali Axmedaa ku qorneed. Markaas kadib Hodanay ahayd, kadib waxaa ku qornaa Maxamed Burshtimool, waxaa kusii qornaa haddana DJ Subeer. Okay, dadkaasoo dhan Muniiro magaceeda sooma qaadin, waxay soo qaaday ay tiri dad caan ah oo Maxamed Buskud muuqaal uu ka duubay oo maaragtay dadku uu ka sameeyaa screen record, markii uu la hadlaayo screenshot uu ka qaadaa, yacni bulshadii amaa ku dirtaa oo dab shidaa camal. Kadibaa markay Hodantii indhaha uga dhadhacday ayay waxay tiri maaragtay iga raali noqo, asaga u qabso, si maaragtay Hodan iyo Maxamed ay uga tafato. Maxamed marka wuxuu sameeyey muuqaal uu soo duubo, walaaley yay maaragtay naagtan kuwaalin, wax aniga aan kaa sameeyey iyo muddo 3 sano ku dhawaadba jiiq isuma dhihin. Waa run, 154 isbuuc waxay noqonaysaa 3 sano oo 2 wiig dhiman. Marka sawiradiyaa lasoo faafinaa, sawiradiyaa la yeelaa, sidaan hadday kusii socoto walaalayaal, wallahi meel xun ayay arrintan ay kusii socotaa. Guryaha dadoobaa la rabaa in dab lagu shido, wax kaloo la qabto ma laha, wax kaloo la sameeyo ma laha. Guri kalaa dab la in la qabadsiiyo maanta oo yacni la gubo. Laakiin Hodan intaas inay ka garaad badan tahay, ka aqli badan tahay, maaragtay idinka aragti dheer tahay, idinka faham dheer tahay yaan aaminsanahay. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Fitnadaas ayaa socoto, Ilaahay hana mootiyo. Wixii run iyo wixii xaqne cidna loogama xishoonayo, maaragtay cidnana loogama cabsanayo. Halkaas baraha bulshada la yidhaahaa wixii aan aragno annagoo falanqaynayno oo siday tahay u dul istaagayno ayaan soo dhigaynaa. Adi marka horo maaragtay yacni lugahaada ku istaag, afeef hore lahaaw ama adkaysi dambay dheheen maaragtay Soomaalida. Sidaas daraaddeed Muniiro ayadaa faashil ah, gurigeedii ku fashilantay, ninkeedii iyo maaragtay cunugeedii isku haysan weysay.
Markii hore Maxamed Buskudkaa la aadinayay dulmiga, wuuba gaajo ku dili kanoo ku wixii, laakiin qof walba maanta xaqiiqda dadkii shalay Maxamedka eedeynayay, dadkii iyada eedeynayay, dadkii ku jahwareersanaa, xaqiiqda waa la wada haayaa oo maanta inay gurigeeda iyada gacanteeda ay ku burburisay, kadibna cunugan yar hadda mustaqbalkiisa ay ku ciyaarayso oo hadda ay soo dhejisay maaragtay wiilka asaga igama dhalin, hal bil anoo ah oo uurkiisa leh ayaan u imid waana u qariyey. Halkaasaa la marooyaa. Cunuga biri markuu weynaado muxuu dhahaa? Cunuga biri maaragtay weynaasho kaloo waxaa la sugaya cunugu inuu 15, 20, 30 uu buuxi. No, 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 5 sano, 4 sano markuu gaaro waxaanoo dhan siday u dhacayiin wuu fahmaa, wuuna ka warqaba, wuuna ogyahay. Xanaanaa la geynaa, wax walbana way u rikoorgaraysan yihiin oo halkaanay ugu duuban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaas sidaan habeen horeba aan ugu ducooyey inuu shartii shaydaanka Ilaahay uu ka qaado. Laakiin ulajeedka wax markii aan daawano waa inaan fahanaa oo nidhaahaa Allay leeyahay arrintan maxaa propagandadan in la kiciyo oo problemkan la abuuro maxaa ka dambeyn karo? Amiiraa ka dambeysa oo ugu talagashay inay maskaxda ka waasho maaragtay Muniiro. Labadoodana waa laba qofoodoo byhof ahoo isfahansanoo maaragtay weligood isla soo buulxufeen jiri. Dhaqasho iyo guri dhaqashana ma rabaane, wiilashaanaa ku sirmay Aadan iyo Maxamed. Hadda markii ay kala tageen, haddii dad wanaagsan ayaga ay ahaayeen inay neebsadaana la rabaa. Naagtii markii hore wanaagsaneed ninka ma ku dhibi haa, ma kala tagteen haa, he ka neebso. Oo qofkii ku dhibi waa laga neebsada. Yacni maxaa runta ma oo taasaa. Waa idin salaam walaalayaal. Hodan Online ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaan kusoo qaadayna waxa waaye Amiiro ayadaa qolkeeda la saarnaa, ayadaa qolkeeda laga hadlaayay, ayadaa isku dhagaysanayso shib ahayd labadan qofood markay isku qaylinayeen, isdhibaataynayeenoo maaragtay maxaa kaa qaldan iyo muuqaalka waa soo dhigaa iyo waa soo qarxinaa iyo waa soo yaraa iyo soo dhig soo dhig markii la yidhay waxaan wax ahayn ay la imaatay banaanka oo maaragtay magac meel ku qoran. Waxaasaa jira. Waa la isa soo weerarooyaa qoysaska islaamka. Ilaahay waxaan ka baryaa, Allah waxaan ka baryaa qoysaska islaamka inuu Ilaahay xifdiyo, nin iyo naag walbana ay fahmaan fitinkan socdo inay maaragtay gaashaanka ay u daraan oo labadooda ay ahaadaan dad isku duuban, dadkan kalena afka uga cantuuf, afkana ma fiicne maaragtay wejiga uga cantuuf, balaayaha aragta wixii fidna kiciyo. Waa idin salaamay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Walaalayaal, qalinka qaata, qalinka qaata oo macnaha qofka qalinka gacnaha ku qabsanaa keliya maahane, qalinka qaata markii lagu dhahayo ku xaragow ma ah ama miiska lasoo fariisa ma aha, baro sida wax loogu qoro. Qalin waana loo dardaarmay, diintaa noo dardaarantay inaan qalimka aan qaadano waxna barano. Marka insha Allah idin salaamay. Asalaamu calaykum.